Update baan rabaa inaan kaa dhigo.
Ha, oo wax badan ay barto.
Hadda fiiri, dharkaagii caddaa iyo stylekaagii quruxda badnaa halkaasaan kuu geeyey. Asxaabtii commentiga waxaan u baneeyey meel ay ku bahashaalaan.
Meel ay ku
Dadkii daaqadana waxaan u baneeyey meel, ma fahmaysa?
Horta xaajiyadaadii maanta 100,000 baa lagu dhuftay.
Yaa ku dhuftay dee?
Yaa ku dhuftay 100,000 dee? Noo sheeg.
Dee rooxaantayda.
Dee annagaba ha nalagu dhufta hadda, rooxaanta u yeedh nagu dhuftaan.
Rooxaantayda aniga.
Annaga ruuxaan nooma joogta miya?
Marti haddii loo noqdo weeye, laakiin hadda adaan marti ku ah.
Haddaba anaa kugu dhufanaya maanta.
Igu dhufo, reer Sheekh Isxaaq kablow.
Ha, waa u sheer garaynay. Sug, Total Boy, Total Boy, soo qabso, soo qabso. Maanta inaan martiya inoo yimid oo Majeerdheena, Majeerdheen dadkii tolka ahaa ah. Samira Beauty baa joogta. Inankaa Oomaaraad waxba igu dul dhufanaysaan ilmaad rag.
Ah, isballaari marka hadda adigu qof markaad soo qabatid waana isballaarisaa. Magacaaga ku dhufo saddexda dhibic oo geeska, extend baa kuu soo baxaysa, magac dhagac.
Hi Asma babe.
Hey babes, Samira, how are you?
See tahay? Alxamdulilah.
Waan wanaagsanahay. Waa kulli waa soo qabanayaa. Qofkii aan gifter ahayn, walaalo, waa soo qabsan. Haddaadan gifter ahayn, ha soo qabsan.
Magacaaga saa ugu dhufo. Markaa ku dhufato, saddexda dhibcood ku dhufo. Saddexda dhibcood markaa ku dhufto, extended.
Wallahi inaanan extend arkayn iyo extend waxay yidhahdeen. Aniga cid ballaarin kartaa ma jirto. Allah.
Fiiri hadda, saa sooma ballaarin wiilkaa?
Ha.
Ay, hadda adigu isballaari marka.
Sugaan dhexe, haye. Spot my
Asma life baad kusoo qabsataaye. Heero life maaha.
Dee nolosha baa inaan qabto miyaan garanaya wixii?
War hadda ninkaas saas oo uma ballaarin.
Dee haddaa u ballaarin, halkee taabanaysaa?
Magacaaga ku dhufo. Magacaaga markaa ku dhufo, saddexda dhibcood tag. Saddexa dhibcood markaa tagto, extend waa kuu soo baxaysa.
Magacaygaan ku dhuftay. Hadda waxaa ii yaalla kamarada wareeji. Expand.
Expand dhehde.
Dee Ingiriisiga ma garanay, extend baad igu tiri mugta.
Haa.
Expand weeye. War amayna qabsataa Kawsar maanta markaa. Omarkayga Allahi gone offline.
Waa ka cabsiisa Omar.
Omar waa daadariyay, garan maayo wax tuuray. May, he went offline, offline buu baxay. Waxbaa tuuray ha. Kumede waa i kan dee. Omar yaanu inaynu isguursan bay ila egta aniga. Say u socoto. Si baan isku doondoonayna. Gabadhii baanu ka hensanayna. Omar si baynu isku doondoonaynaa. Labadeen.
Eedigiina haa.
Laakiin joolin joolin iidaasi qof weyn bay ila hadashay. Dee waa maxay sababtaan usoo qaban kari lahay?
Yaa moderatorka meesha ku haya?
Ya.
Moderatoradaada ay tuureen.
Hay, ma account kalaad wadataa maaligiiba. Kuma tuuran moderatoradu. Waxaa ku qoran character went offline baa ku qornaa.
Waxaan ku yidhi.
Haye. Oma adigii baa midkana wataa. Maxamed baa kugu qoran.
Anigaa?
Omar iminka Maxamed baan arkaa qof la yidhaahdo meesha saaran.
Anuma saarni.
Hay, ma ila aragtaa mise waa aniga?
Qornay.
Naafal sugaa degayahay.
Maxamed baa ku saaran, rooxaantii baa maanta kula joogta.
Asmayn adeer.
Maxamed baa ugu qornaa. Ha, waan arkay, Maxamed baa ugu qornaa.
Haddana.
Haddaad caadi hadda saxdii tahay, Omar.
Ah.
Haday qolyihii kale kasoo horeeyay Omar.
Rooxaantii baa kula
Hadda qolka saan kuugu habeeyey, ma aragtaa?
Maasha Allah, waad igu habaysay sidii saxda ahayd baad igu habaysay. Haddaba reer Isxaaqa gifterka ah iigu yeedh, iigu share gareey. Oo waxaad iigu share garaysaan ogaadeen gifterada iigu share gareey. Maanta Omar baan 100,000 ku dhufanayna. Oo sharfayna soo dhaweynayna. Dug anagaa share garaynaya. Dhibaatada waxa weeye inta anigu masaakiin masaakiin.
Alla, inaad eray naa qurux badan oo haddana quruxda ku darsatay hadal yaqaanimo oo haddana ku darsatay style, waxyaaba badan baa isu kaa raacraacay, ma ogtahay? Maasha Allah aan kuu dhehe, tabaaraka Allah.
Allah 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 Allah.
Habeenka waxaa igu qosol badnayd Sheekh Kashki intaa u tagteen alla oydeen.
Alla gaalada oohin xumaa bay dhahaan Soomaalida.
Gaal bay u haystaan moogta Soomaalida.
Gaal bay u haystaan, haa. Markaas waxay dhahaan gaaladii caawa burur ay beer
Maanta gaaladii oo ooyeysa.
Haa. Marka adiga oohinta u bilaabaya moogta balaayaa taa adigu.
Damay waxaan ugu bilaabayaa un leeyahay, waxaan leeyahay sheekhayga, do you know me? Sug bal aan soo qaraaca. Do you mind accepting me back? Do you mind?
Waa ku salaam Omar, qosolku iga dhameey, muxuu yiri gaalada sheegtay?
Waxaa dhacday, eeg, sheekh baa jira, eeg, madhabiyey dadku shuyuukhda kale leeyihin, ma garanaysaa? Madhabkaynu inagu hadda wadano Soomaalidu badankooda ay yihiin hadda yihiin, beriga hore may ahaan jireen. Waxaa la yidhahdaa Wahaabiya la yidhahdaa, Wahabism baa la yidhahdaa, oo welibana ay kamid yihiin kuwa la yidhaahdo Wahabismku. Waxay ahaan jireen Jadiidiya hadda soo baxda Sacuudigu ay wataan, Sacuudi Carabiya way iska Sacuudigu way iska daayeen.
Qadkaa ka go'amada Omar, haye Omar.
Ya.
Tan qadka ka warka.
Xagee joogta adigu?
Eeg, marka madhabku
America naagaha miigu tobananaysa, laakiin toobigaa socday sida noo dhamaadee.
Samiira, inaad dhegayso. Marka madhabkuu kala duwan yahay. So madhabkan sheekhan uu haysto, marka madhab aad wuxuu haystaa fiican buu haystaa, waa jadiidiyadoo kale uu haystaa madhabkiisu. Marka kuwa Wahaabiyadu way isgaalgaaleeyaan, soo mogid? Wahaabiyada iyo shuyuukhda iyo Suniyiinta iyo way isgaalgaaleeyaan. Waa sheekh Soomaaliyeed, masaajid sameeya, haa, salafi jadiidiya, sax. Marka masaajid ugu weyn wuxuu haystaa maxaa la yidhahdaa, Toronto. Waxa la yidhahdaa baa la yidhahdaa. Hadda kahor waxay ishaysan jireen, maxaa la yidhahdaa, sheekhi, maxaa la odhanayay, ay ishaysan jireen. Markaa shuyuukhdu madhabyaday ku kala duwan yihiin bay isku gaalaysiyaan. Haddaad madhabkaas adigu aad haysato ood halkaa iyo halkaa waad ku gaaloobaysa, adigu saad ku gaaloobaysa. Madhab shuyuukhdu wuxuu isku waxay maaragtay shuyuukhdu ay isku haystaan weeyaan. Anyway, Soomaalidu hadda waa jaahiliin. Qofku haddaan Wahaabi ahaynba, Sheekh Shibili, yes, thank you very much, Sheekh Shibili buu ahaa. Iyo isaga dood aad u waaweyn baa ka kala dhexaysa. Kuwan kale ee la yidhaahdo, magacooda muxuu ahaa? Uu ka mid yahay Barbaraawi, Sheekh Barbaraawiga Hargeysa jooga uu ka mid yahay mid weeye. Kuwa jooga Kenya, odayga jooga ee Ogaadeenka ee abtigaya, odaygaasina madhab gooniya. Adigu saasaa loo kala duwan yahay. Soomaalida daba waa jaahiliin. Odaygii Shibili ma dhegaysteen, odaygii bay ku rawaxeen, aroornimadii ku kalaheen. Eg, odayga dhana sheekha ma ku kale Ashcari baa jira kuwa la yidhahdo. Odaygii ma ku kaleen, gaal baa tahay, gaal baa tahay, gaal baa tahay. Waa ictisaam, umul waa ictisaam, ictisaam weeyaan iyaguna. Odaygiisay ugu kala hayeen, Ilaahay maadan ka baqaydaan ka baqanayn odaygii, Ilaahay maydaan ka baqanayn, sidaas uu hayn jiray. Haddaba odaygii TikTok buu yimiday oo diinta ayuu fasiraa oo maaragtay waa dee odaygaa sheekhay masaajidka dhan lagu Ilaahay dee lagu aaminayay halkaa fadhiya weeyaane. Waxaan ku uri dadka maaragtay aad u ilaaliya. Odaygii baan qolkiisa tegay, waxaan ku yidhi dadkoo dhanna way eryanayaan. Marka waxaan ku yidhi adiga mooyaane cid kale ma badbaadin karayso bulshadan. Bulshadan waalatay, odayaashan tuugta ah, qof xaqa ka hadlana waa tahay, sheekh maaragtay caalimana waa tahay. I hope inay maalin aad badbaadiso.
Wax yar baan kaaga sheekeynayaa.
Ilmaa ka timida isagaana waa iska ooyey. Video bay naga soo duubeen aniga sheekhi. Aabbaa xagga dambe markaa ka fadhi kitaabya u yaalla, Qur'aan.
Waa jooga dee, waa kula jooga, waa jooga wallahi waa.
Ah, meesha dhan Qur'aan baa saaran, waa kitaab iyo wax ka dambeeyo dhan waa kitaab Qur'aan. Ma yaqaanaan isaga iyo annagii baa waxaana laga dhigay wax saa u barooranaya.
Soomaalidu waxay tiraahdaa
Ama Quraan bay ahayd meesha mogt, meesha maktabad bay ahayd mogt.
Maktabad Qur'aan bay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa Gaaladii oo beer barartay bay tiraahdaa.
Maanta gaalada.
Wax yar baa maanta kuu sheegayaa.
Haye.
Sheekh Kishki aniga 10 sano ka hor isku magaalaan deganayn. Magaalo la yiraahdo Kitchener buu degan yahay oo tuulo ah. Wuxuu ku lahaa xalaal iyo dukaan weyn oo Soomaalidu ka adeegato. Waa nin ganacsada ah.
Sax, oo business badan loo lacag badan haysta, ha.
Haa, waa taajir. Wadaadadan oo dhanna waa taajiriin. Sheekh Umal waa millionaire. Sheekh Siciid Raage waa millionaires. Waxay ka taajireen masaajidada iyo diinta kutubada la raacanahayo iyo dadka maaragta dhulalka loo gadahayo oo aaminahaye iyo waxaasay ka taajireen.
Marka adiga hal mid oo aadan fahansanayn baan kuu sheegayaa. Madhabyadan iyo waxaan aa arkaysid waa dhiilal.
Okay, well, whoever makes a deal.
Waa dhiilal. Marka dhiilalkaas waxaa laga soo kala qaadqaataa Carabaha.
Haya.
Madhabyada oo dhan waxay ka wada yimaadaan Carabahay ka yimaadaan. Carabtu marka madhabkooda ciddii faafinaysa bay waxay siisaa dhiil.
Lacag bay siinayaan oo leeyihin adigu noo.
Haa, masaajidka, markaska, wax walba oo lagula fududaynayaa.
Sida takfiirka oo kale, Omaro.
Markii lagula fududeeyo masaajidka waa lagula dhisayaa, waxaa lagu keenayaa gabdho lacag leh oo xisbiga ka tirsan oo wax kula kala furdaaminaya. Waxaasoo dhan waa adigu hadda waa sida TikTok oo kale. Tusaalahan kaa siinayaa, soo ma jiraan qof gamer ah? Qofkaa gamerkaa soo ma jiraan giftarro u ciyaara? Giftaradaas soo isma hayaan oo giftarro kale oo kasoo horjeeda lama challenge garaynayaan. Waa saas oo kale wadaadda dhargey oo lacagtii adduunka haysta oo Sacuudi Carabi fadhiyaa, madhabyo kala haysta. Kuwa waxay fadhiyaan Qatar. Qatarna waa taqaanaa, waa millionaire.
Waa milyaneer weeyaan, ha.
Kuwa waxay fadhiyaan Sacuudi Carabiya. Ilaa iyo diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta aan waxa weye aysan soo gaarin, ilaa iyo Nebi Aadan iyo Xaawo ilaa iyo hadeerna waxaa jira waxa la yidhaahdo firqo, tafraaro.
Haye, firqooyin kala duwan.
Waxaa kala duwan. Hadda muslimka laftarkiisa wuxuu yahay laba firqo oo waaweyn oo Shiica iyo Sunniya.
Shiicada anagu gaalaynu naqaana, Soomaalida aynu.
Fiiridee, mayd waa muslim, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay madhab. Haddana Bukhaari iyo Muslim baa lasii kala yahay, waa laba wadaad.
Anigu waxaan u haysan jiray Bukhaari iyo Muslim.
Haddana waxaa lasii kala yahay xadiis daciifa iyo mid saxiixa. Haddana waxaa lasii, marka waxaan ma dhammaadaan, khilaaf ma dhammaado.
Haddaba mid baan kuu sheegay oo marag weydiinayaa.
Businesska marka ugu weyn waan kuusoo
Kishki marka maxaa loo daba dhigtay? Isagu malaangaaba ilaan anigu runtaan kuu sheegaya waa laangaab.
Anaa de waxaasoo dhan baan kaa dabageyn rabaa. Everything baa waxaan rabaa inaan waa waree dabanaan only queen baa kula saaran de maxaa noo sheegtid?
Boqoradii baa saaran, boqoradii baa saaran.
Maamalyuun baa saaranay.
Soo dhawow babababa, wallaahi waa okiyaalka baa iska bixinaynaa.
Maa noo sheegtid dee, maa noo sheegtid? Waa laskuma qariya maamalyuun oo kale waxaa la yidhahdaa.
Layskuma qariyo.
Laandheeraa fadhidaa la yidhahdaa. Marka waxaan rabaa wax yar inaan si fiican kuu fahansiiyo adiga si aada ugu dhex lumin hadhow.
Waxaan rabaa anu halkii lagala qaaday inaan fahmo.
Anaa kuu sheegaya wax oo dhan, anaa qishka kuu daadinaya.
Haye.
Dabcasar ma ogeed in la cayrsan jiray?
Sax, waan ogaa.
Maxaa loo cayrsan jiray?
Saliid saytuuntii.
Wax kaloo ka weyn baa jira.
Haye.
Masaajid.
Haye.
Masaajid iyo meeluu dhistay baa loo cayrsan jiray.
Okay, dhul baa.
In lagala wareego.
Sax, haye.
Masaajidadu qurbaha waxay ka yihiin million dollar. Imaamka wuxuu qaataa $10,000 bishii. Mu'aqamkana wuxuu qaataa 5,000, mu'adinkana wuxuu qaataa 7,000.
Waa waxa weeyaan waa state money.
Haa, lacag waxaa soo xaroota aan inaba caadi ahayn. Marka Sheekh Kishki waxaa lagu haysta waxa weeye, Omaaro ka joog bay ileeyihiin. Maxaa ka jooga aniga? Lacag bay hadda ka hor ii diideen, shaqay ii diideen, maxaa fankaba igeliyey? Intaan u shaqa tegeyba, intaan u shaqa tegey baa layiri hor iska tagay, intaan u shaqa tegey baa layiri hor iska tagay. Sheekh Kishki waxaa lagu diidan yahay qolyaha asaga maalgeliyey oo dee wax u kala kiciyey waa minority, waa kuwa yar yar. Yacni waa kuwa dee ma garanaysaa raba inay hadda soo caanbaxaan oo aan waxba badan haysan oo la buuso.
War life goalka ii buuxiya dee, Omar ila hadal dee dadka hoosta jooga. Nacnaco walaal ii buuxi.
Asxaabta sharafta le, gift galleryga buuxiya, qolkana taab taab dhaha, shaashada u taabta walaashay. Marka Sheekh Kishki wuxuu ka tirsan yahay group yaroo iska masaakiina oo aan tun weyneyn. Marka waxaa jira guruubyo kale oo.
Diinta kusoo hoosgabada oo baadiyeeya dadka oo dhan ayagoo diinta kusoo hoosgabanaya. Marka guruubyadaas waxay adeegsadaan shiikhi lasoo tuuro, la xumeeyo. Shiikh baa, for example, la isugu tegayaa, wadaaddaa isugu soo tegaya, wuu caraysan yahay, soo maa? Qolyahan baa helaya, waa qolyo meel fadhiyo oo gaala ah oo gaalada runta ahayda.
Ha, waa kuwii beriga helay inta Soomaalida TikTok oo dhan.
Markay helaan shiikhaas xanaaqsan, waxay leeyihiin.